Saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno. Marka hore farxad ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi. Inkastoo aabbihiis aan aada saaxiibo u ahayn xilligaygii, haddana waxaan leeyahay Ugaas soo dhowow. Runtii xaaladda maanta lagu jiro hambalyada waxaa ka muhiimsan in lagu duceeyo. Ugaas, runtii nin dhallinyaraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Xaaladda dalku uu ku jiro aada og tahay, siday xaaladda ku socoto aada og tahay. Ma tihid keliya ugaaska curadka ee dhammaan waxaad tahay ugaaskeennii, gaar ahaan bahda degta magaalada Muqdisho. Maadaama hadalka soo koobli yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rabteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayey ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay curadka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan oo runtii uu ka muuqdo daal midnimo raadis ah. Boqor, waa ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Annagana ballan waxaa noo ah dalkan nabadgelyadiisa, xasilloonidiisa, midnimadiisa inaan ka shaqayno, waa haddii laga helo saaxiibbaday hortayda fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad uu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen.